Dambe waxaa sii xoogeysanaya kacdoonka looga soo jeedo dadka Itoobiyaanka ee ku badanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Dhalinyaro iskood isku xilqaantay ayaa iyagu waday qorsho iyagu looga hortegayo dadkani kusoo badanaya deegaanada Puntland iyo qaabkii looga saari lahaa deegaanada. Maanta ayaa waxaa kulan lagu qabtay xarunta gobolka Nugaal, kaasi oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala gedisan ee magaalada, sida nabadoonada, waxgaradka iyo weliba maamulka gobolka iyo dhalinyaradaasi. Kulankan ayaa ahaa mid looga arinsanayo amniga guud ee gobolka Nugaal, khaasatan caasimada Puntland, iyo weliba sidii laga yeeli lahaa dadka Itoobiyaanka iyagu sida xaddhaafka usoo badanaya magaalada Garowe, caasimada Puntland. Dhalinyarada kacdoonka iyagu iskood isku xilqaantay ayaa iyagu warbixin halkaasi kasoo jeediyey, taasoo ay kasoo ururiyeen dadka Itoobiyaanka iyo dhaqamada kala gedisan ay dhalinyaradaasi kasoo horjeesteen ay dadkaasi ka sameeyaan magaalada Garowe.
Wixii aanu u soconnay oo na gubayay wax kale ma ahayn, maadaama aanu dhalinyaradii deegaanka nahay, waxay ahayd shan arrimood oo aan halkan kusoo qorannay oo aanu aragnay in weerar ba'an ay ku yihiin Itoobiyaanka deegaanada iyada soo buuxdhaafiyey. Shanta arrimood, qodobka ugu horeeya wuxuu yahay diinteena Islaamka. Dadka inoo imaanaya kulligood ma aha dad islaama, waxaa u badan dadka aan muslim ahayn oo kristana. Qaybtoodna halkan calaamadii kristanku uga taal, qaybta kalena ay halkan u suran tahay. Dadkaasi waxa ay gelayaan goobihii cibaadada, masaajidadu ha ugu horeeyeen, iyagoo aan u gelayn inay ku cibaadaystaan ee u gelaya keliya inay ku dhaqdhaqdaan. Xitaa deerarkii nadiifka ahaa bay isku dayayaan inay ku qubaystaan iyagoo suuliga u bannaan yahay. Sida saxda waxaan ognahay maantay oo dadka yani xog ogaalka ay deegaanku noo sheegeen, Garowe oo caasimaddii Puntland ee dhul muslimana ah, in maanta laga helayo goobo lagu kala gadanayo gabdhihii Itoobiyaanka ah. Dadkii inoo sheegay dad waaweyn oo macquula weeye, deegaanka waana joogaan weli. Dad islaam aanu nahay, waxa waajib naga saaran yahay wix alliya wixii diinteena gaf ku ah inaynu iska qabanno. Diiniyan nebigu waana faray sala Allahu alayh wasalam, aayadaha Qur-aanka iyo xadiiskana kusoo ororay. Qodobka labaad ee aan u soconno waxa weeye caafimaadka. Dadka inoo imaanaya kulligood ma maraan checking caafimaad. Waxaan ognahay Etoobiya inay tahay saddexda waddan ee ugu sarreeya ee cudurrada lagu kala qaado galmada iyo waxyaalaha lamidka ah. HIV AIDS waxay uga jidhaasaan qiyaasaya waddanka labaad.
Nabadoon Abshir Cali Howlow oo ka mid ah nabadoonada gobolka Nugaal oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa tafaasiil ka bixiyey dhinaca amniga ee gobolka, khaasatan magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo weliba dadka Itoobiyaanka iyagu kasoo badanaya, waxaana uu yidhi:
Dadka haddeer ugu badan oo magaalada tan jooga waa Etoobiyaan wey. Weliba qaabka ay u soconayaan iyo qaabka ay u maleeyaan aniga dhaqan ila wanaagsan maaha. Gabdhihii oo gabdha xambaarsan, iyagoo baalashlayaal, iyagoo tuugsanaya, iyagoo isdaba jooga, iyagoo oo madaxooda hadda laguba wada dayday oo dhallinyaradii joogtay ay ku wada daydeen, tumahoodu ay tidcan yihiin. Si sharci ah oo aan iyagana loogu xadgudbayninin, si sharciga arrintooda ha loo maro.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Garowe, Maxamuud Cali Guray, oo isagu halkaasi ka hadlaya dhalinyarada warbixinta ay soo jeediyeen uga mahadceliyey, islamarkaana sheegay in qorshahaasi ay dowladdu ay ku jirto qaabkii loo saari lahaa dadkaasi Itoobiyaanka.
Waxaanu qabnay baad ka hadasheen, waa idinkaga mahad celinaa idinkana fakarkiina iyo afkaartiina iyo dariiqa saxan aada soo marteen. Hadda ka hor aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddoomiyaha gobolku safaaradda waa tagnay. Barnaamijkaan u tagnayna wuxuu ahaa midka haddeer idinku aad ka hadlaysay. Barnaamijkaasi wuu socdaa, insha Allah biidnillahi alkariim, waa lagu guulaysanaya, waa najixi doona. Innagana waxaa layna ka rabaa dafoodo maahayna dadka waxbartay mutacalimiintaada tihiin. Wixii aanu wadnay baad nagu sii dhiirigelisaan, waan idinkaga mahad celinayna, waan idinla qaadanayna insha Allah biidnillahi alkariim.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Xamari, oo isaguna ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay ayaa isagu kasoo jeediyey qodobadii looga hadlay shirkaasi iyo waxyaabaha shirka kasoo baxay.
Qodobadeenna waxaa ka mid ahaa Itoobiyaanka iyo arrimihiisa, xaafadda Horseed, ururka dhallinyarada oo isku xil saaray howlahaas, iyo nabadoon Abshir oo soo jeediyay arrimaha Itoobiyaanka iyo in si fo sharciya loo maro haddii Ilaahay idan ka dhigo. Qodobkaas waa qodob ka mid ah shirkeenna waxyaabihii ugu waaweynaa ee aynu taaban karno ka soo baxay. Furashada moobilada iyaduna waa jidhaa, waa la dagaalanka aynu ciidankeenu habeenkii booliska iyo roondadu ay xoogga saaraan.
Waa dhallinyarada moobilada furata, waa ka wada shaqaynaa, hadday xaafado noqoto, saldhigya hadday noqoto, iyadana xooggeenu saaraynaa. Baritaanka xaafadaha socda oo arrimaha nabadgelyada, xaafad walba inay galab qabato shirka amniga oo saldhigyadu kala soo qayb galaan, dowladda hoose kala soo qayb gasho, gobolku kala soo qayb galo, si wacyigelin ay bulshadu u hesho xagga amniga ah. Hadda waa maqlaynaa xaafadeena waxaa ku jira oo iman kara dad ayna aqoon. Mar walba in dadkaa la yaqaan la dabagalo waxay yihiin, amniga inay khatar ku yihiin in kale.
Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.